Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ideelkiiba meelaad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeeni aad nooga barateen inaan kaga soo tabino Iro TV. Waa falanqeynta barnaamijkii baxay oo aan runtii kaga hadli doono qodob aada muhiim u ah, qodobkaas oo ah saxiixa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ee ku salaysan ogolaanshaha in la daahfuray wejigii koowaad ee wadada loo yaqaano Looyacadda Saylac Fardaha Borama to Jigjiga Corridor, oo haddaynu Iro TV nahay aynu soo dhaweynayno. Sida qaalibka ah, wadooyinku waxay qayb ka yihiin horumarka aadamaha iyo isku xidhka nolosha iyo hiigsiga fogba. Waxaan ka hadli doonaa dhowr arrimood oo ku salaysan arrintan. Marka koowaad, magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay maanta munaasabad runtii lagu daahfurayey wejiga koowaad. Sida aanu horey u tabinayna, waxaa ku guuleystay laba shirkadood oo mid la yidhaahdo Tenjin Training Construction oo laga leeyahay dalka China iyo mid la yidhaahdo Adcon Somaliland oo laga leeyahay Hargeysa. Tejin waa shirkad wax badan ka qabatay dhulka Jaynaha, waxaana ay caan ku tahay inay dhisto wadooyinka waaweyn, warshadaha, dhismayaasha iyo waxyaabo badan oo arrimaha la halmaala. Sidoo kale waxay ku takhasustay oo warbixintu sheegaysaa injineernimada dhismaha iyo mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, halka shirkadda maxalliga ah ee laga leeyahay Hargeysa ay tahay shirkad iyaduna runtii inta badan ka shaqaysa arrimaha qandaraasyada dhismaha, qalabka dhismaha iyo horumarinta kaabayaasha gudaha iyo arrimaha la halmaala. Shirkadahan oo ah labada ku guulaystay, maadaama ay heerar kala duwan ay soo martay arrintan iyo waddadani, waxaan dul istaagi doonaa faa'iidada ay laga heli doono dhismaha waddadani. In badan waddadan waxaa hortaagnaa siyaasado isdiidan oo iyo dowlado kala duwan oo u arkayay horumarkaasi inuu qayb ka noqon doono xagaldaacin siyaasadeed oo Geeska Afrika ka curata. Dowladuha Afrikaanka inta badan waxay ku loolamaan mashaariicda iyo qaabka loo fulinayo, waxaana lagu eedeeyaa oo deeqbixiyaasha ay ku eedeeyaan madaxda Afrikaanka inta badan in la lunsado dhaqaalaha loogu talagalay in lagu horumariyo wadamada. Laakiin tan waa mid ka duwan oo in badan ay gaar ka hayeen bulshada reer Awdal qoorweynteeda. Wadadan loo yaqaano Looyacaddo ilaa iyo tegaysa Saylac oo haddana soo maraysa Saylac ilaa Fardaha iyo Boorama waxay qaadan kartaa waqti aada u badan, waxaana ragaadiyey oo iminka inay maanta soo gaadha heerkaas soo gaarsiiyey dagaalo wakaaladeed lagu soo xawilay gobolka Awdal oo sanadkiina wadaartay inta badan awalkiisii ilaa iyo dhammaadkiisii ay jireen duruufo siyaasadeed, marka dambena ay u rogmeen inay dagaalo iyo iska caabin ay halkaa ka dhacdo. Dad badan ayaa rumaysnaa oo reer Awdal ah oo siyaasiyiin ah dagaaladaasi sababta loo soo waariday inay yihiin inay xagaldaaciyaan horumarka waddadaasi. Laakiin sidaa hore u sheegnay, waddadan dad badan oo wadaniyiina ayaa ilaashanayay. Waxaan rabaa inaan u imaado horumarka iyo hiigsiga iyo waxqabadka ay xambaarsan tahay waddadani. Waddadan, sidaa la socotaan, gobolka Awdal intii uu jirayba waxaa ka maqnaa kaabayaasha dhaqaalaha, haddii noqon lahayd xagga dekedaha, gegada dayuuradaha, wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ee magaalooyinka waaweyn isku xiro, mashaariicda oo gobolka la geliyo, wax soo saarka kalluunka sida milixda, macdanta, xoolaha nool oo uu gobolka caan ku yahay. Laakiin waddadani waxay horseedi doontaa in lagu dhiirado in wax badan oo maanta inaga qarsoon ay dibadda u soo baxaan, bulshaduna ay runtii noqoto mid aan inta badan taagan. Dabcan waxaanu eegi doonaa mar walba saxiixyada dhacaya oo runtii arrintan gundhiga u ah. Maxamed Faarax oo ah maareeyaha runtii wakaaladda wadooyinka ee Somaliland oo maanta saxiixaasi goobjoog ka ahaa, saxiixayna shirkadaasi Tejen iyo raggii ka socday, ayaanu runtii aynu isku dayi doonaa. Waxaan ku guda jirnaa horumarka laga heli karayo waddadan. Waddadan ama wadooyinku waxay abuuraan arrimahan soo socda. Kow, in ay abuurmaan magaalooyin waaweyn oo wax soo saar leh oo qayb ay kuwa ay kalluumaysata yihiin, kuwana ay beerale yihiin, kuwana ay macdanta la soo baxaan. Magaalooyinkaasi isku xirankoodana wuxuu keenaa in yacni resourcekaasi ama arrimaha aan ka hadlayo iyo qanannimadaasi ay magaalaba magaalada kale ay kula daarato ama ay horumarkeeda ay gaarsiiso. Ninka kalluumaysatada ah xoolo dhaqatu u baahan yahay. Ninka xoolo dhaqatada waxaa kabi kara ninka haysta macdanta. Ninka milixda haysta sidoo kale wuxuu qayb ka yahay inuu soo bandhigo horumarkiisa. Taasi waa qodob.
Qodobka kale ee ay wadadan keeni karto waxaa weeye inay abuurmaan ganacsato waaweyn oo ka hanaqaada gobolka Awdal iyo Geeska Africa. Taasina waxay qayb ka noqon doontaa dhismayaasha kaabayaasha waaweyn runtii, sida gawaarida waaweyn ee isaga goosha kambaniyada, isaga goosha kambaniyada iyo gawaarida basaska waaweyn ee gobolada u kala goosha, ee Geeska Africa oo dhan maaragtay u kala goosha, dadka tagsiilayaasha ah. Qofka maanta Jabuuti jooga inuu Boorama yimaado waxay ku qaadanaysaa waqti aada u yar. Halkaa marka waxaa imanaya inay kaabayaasha qayb ka mid oo kalena ay aada u soo kobcaan. Waxaa kaloo meeshaasi ka soo bixi kara shaqa abuur, maadaama ay jiraan dhalinyaro ama higaan ka badan oo gobolka Awdal u dhalatay, degmada Gabiley, oo jaamacadaha ka soo baxay oo xirfado kala duwan leh, oo iyagana ka heli doona halkaa shaqooyin aada u tiro badan, ayna noqon doonaan dad horseeda, dad lagu dayda oo horseeda ay noqon doonaan. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira caqabado hor yaalla ama dhinac socda iyo dayro ka soo baxaysa dadka qaar. Dayrada waxaa ka mid a kow, qaabka wax loo saxiixay maanta, oo runtii labadii shirkadood, laba qof oo ka socdo shirkadda Taicheng oo China iyo Maxamed Faarax oo maareeyaha yani wadooyinka ah. Waxaa halkaa ka maqan baa laleeyahay shirkaddii Somaliland matalaysay ee uu Master Jibriil uu mas-uulka ka ahaa ayaa halkaa ka maqan baa laleeyahay. Waxaa kaloo dhaliisha ama dayrada ay ka imanaysaa dad aaminsan sababta loogu soo koobay Looyacado to Saylac inay halkaas siyaasadi ku jirto. Wax waliba oo bilow ah waxay leeyihiin dhinac wanaagsan iyo dhinac qarriban, dhinac togan iyo dhinac taban. Taasina lafteeda waxaa jiro guux bulshada dhexdeeda ah oo weli ay kasii dhex sinaarayaan dhacdooyinkii sanadkii hore ina weedaartay iyo duulaanadii iyo dagaaladii laga soo lalabayay galbeedka City iyo dalka Jabuuti. Dadku weli ay cuskanayaan in arrimahaasi ay lo ku leeyihiin. Waxaa kale oo jira dad badan oo aaminsan in ay siyaasiyiin arrimahan faraha la soo gelayaan oo halka ay dhaqaale ka raadin doonaan oo halka laga abuuri karo waxyaabo kale oo ismaandhaaf ah. Taasina waxaan rajaynaynaa in laga gudbi doono oo bulshada ay noqon doonto bulsho qaangaadh ah, gacantana la qaban doono qof kasta oo doonaya inuu xagaldaaciyo horumarka halkaa ka socdo. Gunaanadkii, bulshada gobolka Awdal waxay u jeel qabtaa horumar. Waxay in badan naawilayeen ooy runtii ka dhursugayeen gobolladaasi oo wadooyin isku xira iyo kaabayaal dhaqaale iyo bulshada isugu hambaliyeysa horumar gobolka ka hana qaada. Waxaanan filaynaa inay taasi dhici doonto. Waxaan mar kale u hambaliyeynaynaa inay arrintaasi ay noqoto miro dhal. Qof kasta oo ka qayb qaatayna sidoo kale wuxuu mudan yahay in la bogaadiyo. Waxaan wareysan doonaa rag ku takhasusay arrimahaasi wadooyinka iyo qaabka loo dhiso oo gudaha iyo dibaddaba joogo, oo halkan aan kusoo casuumi doono. Iro TV mar walba waxay ay baritaaraysaa ama ay taageeraysaa wax kasta oo horumar ah oo isku soo dhoweyn kara bulshooyinka iyo qowmiyadaha Geeska Afrika degan, si loogu wada noolaado nabad caano badan oo qof walbana u dan ah. Barnaamijka waxaa idiin qaadaa dhigaya anigoo Suxuf Abrone, xagga farsamada waa Injineer Mude. Wixii tala iyo tusaalaha waxaad nagu soo hagaajin karaysaan irotv@gmail.com.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.